Waay, marka ugu horeysa waxaan isku dayi doonaa horta, haddii Alla idhaa, insha Allah, inaan warbixin kooban ka siiyo goobtan aad ku sugan tihiin. Goobtan aad ku sugan tihiin waxa weeye Berbera Economic Zone. Xeerarka lagu maamulo free zoneka Somaliland, law number 93, waxa uu authorityga Somaliland awood u siinayaa in wixii free zones horumarintooda iyo maamulkoodaba inuu heshiis kula geli karo cid ah investor ama developer. Free zonekii ugu horreeyay Somaliland oo aad maanta dhex fadhidaan oo ah Berbera Economic Zone wuxuu maalgelisay islamarkaana develop garaysay oo horumarisay DP World. DP World oo taqaanaa dekedeenana iyadaa ballaadhisay islamarkaana casriyeysay. Free zoneka Berbera ama Berbera Economic Zone waxaa la furay bishii March sanadkii 2023-ka. Halkaasi waxa weeye warbixin koobna ku saabsan horta meesha aad ku dhex jirtaan. Haddii marka aan usoo noqdo, waa maxay free zoneku? Free zoneku waxa weeye aag gaara oo loogu talagalay in lagu kobciyo islamarkaana lagu horumariyo ganacsiga, haddii ay tahay businesska caadiga, ganacsiga caadiga, haddii ay tahay waxyaabaha muxuu industrial activity-ga, iyadoo markaa la siinayo tasiilaad ama waxyaaba muxuu incentives ah oon halkan ugu tegi doono haddii alla idhaa, insha Allah. Waad arkaysaan, waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii hore bishii March. Free zoneska ama special economic zonesku dunida waxay ka bilaabmeen 1960skii, 1960kii ayaa free zonekii ugu horreeyay adduunka la sameeyey. 80kiibaa waveka ugu badan ee muxuu special economic zonesku dunida ka bilaabmeen, gaar ahaan qaaradda Asia oo u badnaa export processing zones. Yacni Asia waqtigaa waxay awoodda saarayeen wadamada Asian ku tartamayeen, waxay ahaayeen export oriented, inay wax dhoofiyaan. Taasaa markaa keentay inay sameeyaan goobo export processing zones oo lagu dhiirigelinayo exportka. 1990kii ilaa 2000 ayaa iyadana la sheegaa markaa in free zones badan dunida laga sameeyey. Adduunka waxaa la sheegaa ilaa 5400 oo free zone inay ka jiraan. Qaaradda Africa 237 waa la idhahdaa. Ilaa 500 oo economic zone waxaa laleeyahay iminka waa qorshe oo waxaa la doonaya in la horumariyo sanadada soo socda haddii Alla idhaha, insha Allah. Berbera Economic Zone oo iminka aad dhex joogtaan, sessionkan markaan dhammayno haddii Alla idhaha, insha Allah, waxaa laidiin samayn doonaa tour. Ibrahim baa idiin samayn doona. Ibrahim waxa weye wuxuu ka tirsan yahay shirkadda DP World qeybta economic zoneka. Madashan waxaa ku wada shaqeeya authorityga Special Economic Zones Authority ee Somaliland, hay-adda Somaliland u qaabilsan free zoneka, iyo shirkadda DP World. Halkan waad arki doontaa xafiiskii customka ah, maadaama meeshan ay tahay meel ay badeecadi marayso. Marka wuxuu ka tirsan yahay Ibrahim teamka shirkadda DP World, gaar ahaan waa investment service officer weye. Waxaad arki doontaan facilitieska meesha laga hirgeliyey. Sawirada qaar halkaasaad kasii arki doontaan. Iminka halkan waa halkii iminka aad soo dhex marteen. Buildingkaas waa buildingka iminka aynu ku jirno. Waxaad halkaa ka arkaysaan iyadana warehousyadii. Waxaa ka dhisan meesha laga hirgeliyey 20 bakhaar oo cabirka ay ku fadhiyaan tahay 10 meter square, 10,000 meter square, midkiiba uu yahay 500 oo meter square. Dhammaan 20-ka bakhaar waxaa degan ganacsataa degan oo waa la kiraystay, shirkadaa degan. Haddii aan la wadaagno markaa intii imika aan idiin sheegay weeye dhisaankii guud, master plankii meesha aanu joognaa waa kaa. 20 bakhaar oo loogu talagalay wixii storage oo midkiiba yahay 500 square meter ayaa ka dhisan. Waxaa kale oo diyaara oo la diyaariyey 17 serviced land plots, dhul banaana ood arki doontaan markaad dhex maraysaan meesha alaab taallo meesha, oo qofka ganacsadaha ah ee doonaya inuu qaato liisanka free zoneka waxau haystaa options badan. Qofku markuu doonayo inuu Berbera Economic Zone soo dego, markuu ugu horeyso waxa shuruuda inuu soo apply gareeyo liisanka. Liisanka waxaa bixisa authorityga, hay-adda xagga dowladda u qaabilsan economic zoneka. Liisamo ilaa lix liisana ayaan markaa bixinaa. Waxaa kamid a logistics license, waxaa kamid a muxuu ahaaye general trading license oo ganacsiga guuda, trading license ciddii doonaysa inay maaragtay products cayiman ay keenaan trading license bay qaadanaysaa. Ciddii doonaysa inay logistics ku shaqeyso logistics license bay qaadanaysaa. Ciddii doonaysa inay markaa business weyn oo alaab badan ay keento Products badan ay keento ama service kala duwan ay qabato, waxay qaadanaysaa markaa general trading license. Waxaa jira isaguna industrial license, wixii warshada ah. Warshadii ugu horreysay baa halkan imika dhiskeedu ka socdaa. Kolley March lasoo gabagabayn doona haddii aan la idhaha, insha Allah, dhiskeeda, oo ah warshad soo saari doonta, muxuu ahaa, saliidda. Halkan baa lagu process garayn doonaa, iyadoo diyaarsan baa dekeda la keeni doonaa haamaha oo lasoo qaadi doona. Deetan xaggan baa packing lagu samayn doonaa. Marka halkan waxaa kaloo markaa jira adeegyada kale jira, waxaa kamid value addition, alaabta inta halkan la keenay wax lagu daro, deetana Made in Somaliland lagu qoro. License-ka marka qofku soo apply gareeyo ee shuruudihii loo baahnaayo, application formkii waxa uu soo buuxiyo ee la approve gareeyo, marka qofku application formka baahidiisu dee ku base gareynaya wuxuu u baahan yahay. Warehouse buu u baahan yahay dhisan oo diyaara, mise isagaa doonaya inuu dhisto? Option buu haystaa. Haddii uu baahan yahay prebuilt warehouse sida kuwan oo kale, cabirkuu sheegay, waxaan u baahanahay warehouse intaa iyo intaasa. Haddii markaa isagu uu doonayo inuu dhistana, waxaa laga karaynaya un dhulka, kirada dhulku iska bixinayaa, dhiskana isagaa samaysanaya, isagoo markaa raacaya dee guidelines-kii, procedures-kii dhismaha loogu talagalay ee, muxuu ahaa, economic zone-ka. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan waa system, maaha warqado, physical interaction maaha. Waxaan leenahay one stop shop, annagii aan ku wada shaqeyno, muxuu ahaa, shirkadda DP World, qof walba leeyahay views iyo, magaranaysaa. Waxaa loogu talagalay muddo kooban one stop shopka inaan qofku si, magaranaysaa, seamless ah applicationka markuu sameyn inaan waqti badan ka qaadan. Waxaan markaa eegi doonaa oo kale bal faa'iidooyinka iyo waxyaabaha laga faa'iidayo ayaanu xagga dambe ugu tegi doonaa. Laakiin haddaan in yara dul istaago locationka, kolley dekedan waa soo marteen. Halkaa waxaad ku arkaysaan horta economic zone-ku wuxuu ka mid yahay componentka programka guud ee la yidhahdo Berbera Corridor buu ka mid yahay, waa qayb ka mida wey. Inta badan waad maqashaan Berbera Corridor. Berbera Corridor waa qayb ka mida. Waxaa ka mid ah dekedaa ka mid ah, waxaa ka mid ah economic zoneka Berbera, waxaa ka mid ah airportka Berbera, waxaa ka mid ah jidka isku xidha Berbera ilaa Wajaale. Intaas waa hardware infrastructure-ka. Waxaa jira iyaguna softigii oo customska ay soo gelayaan wixii documents, documentation iyo waxaasa, bankingkii uu soo gelayo, caymiskii uu soo gelayo, waxyaabaha noocaas oo component kaa dhan baa ayuu horta economic zoneka Berbera ka mid yahay. Haddii markaa aad eegtaan tusaale ahaan iminka dekeda Berbera ilaa Wajaale, waddo fiican baad soo marteen, soo maa? Waad aragteen corridorka Berbera ilaa Wajaale waxaa loo soconaya, waad aragteen inta laisku 249 kilomitr. Waxaa la qiyaasaa in ilaa 4 saacadood haddii dee 4.35 hours. Berbera ilaa Addis Ababa 939 kilomitr. Gaariga halkan ka baxaa in toos u socdo 13 saacadood baa la qiyaasaa inuu ku tegi karo Addis. Wadada waa xaggeenana waad aragteen sida looga shaqeeyey dooxyadii. Awal waxay soo mari jirteen dooxii Dacarbudhuqoo uu socdo la istaagi jira habeennimo ama loo hoyan jirayba. Maantana maba dareemaysid dee inaad doox. Galbeedkana waa sidoo kale, Arabsiyo iyo already. Markaa waxaa diyaarsan marin ganacsiyeedka dekeda Berbera iyo free zoneka iyo airportka intaa ilaa Etoobiya. Berigii hore inaad Berbera timaadaa imise saacadood bay markaad markatugeera ka soo raacdo? Waxyaabaha runtii diyaarka ku ah Berbera Economic Zone waxaa ka mid ah ee shirkadaha soo degay ee soo apply gareeyay loogu runtii ay ka helayaan, waxaa ka mid ah competitive environment. Shirkadda liisanka economic zoneka qaadata ee halkan soo degtaa waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale, waxay helaysaa fiscal and non fiscal incentives. Shirkaddu markay halkan soo degto, badeecadeeda markay dekeda kala soo degto, wax cashuura oo laga qaadayaa ma jirto. Waxay toos u imanaysaa badeecadeedu warehouseka ay ku leedahay economic zone iyadoon wax cashuur aan laga qaadin. Ganacsaduhu ama anaga customerkayga Berbera Economic Zone degan waxa uu haystaa markaa option ah, haddii badeecadiisu ay tahay badeecad locally consumed ah oo ganacsade tusaalaha Hargeysa jooga uu ka iibsanayo, markuu halkan kaga iibsado cashuurta waxa bixinaya ninka customerkii ka iibsaday baa shubaya, ama isaga laftigiisu hadduu u baahdo inuu la baxo cashuurta markaasunbuu shubayaa. Badeecaddu haddii ay tahay badeecad transit ana, muddo kooban, waqti kooban baa loogu process garaynayaa. Oo tusaale ahaan badeecaddu hadday ay tahay badeecad tegaysa tusaale ahaan Etoobiya oo kale, procedureka customska loo baahan yahay xagga Etoobiya markay soo dhamaystaan Cidda iibsanaysa alaabta, maamulaha customka free zoneka ee halkan joogaa isagaa approvalka leh, isagaa approve garaynaya. Wax waqti qaadanaya oo loonaya hebel baa haddana soo approve garaynaya, haddana hebel baa soo approve garaynaya ma runtii waxa weye waa very competitive. Taasi marka waa fiscalkii. Sidoo kale waxay xuquuq u leedahay shirkadda halkan imanaysa ee soo degaysaa inaan alaabteeda, tusaale ahaan haddii ay wax dhisayso, waa warshad tusaale ahaan, alaabta ay ku dhisayso ee ay meesha gelinayso wax cashuuro laga qaadaya ay ma jirto. Xagga dambe nugu tegi doon arki doontaan corporate income taxkeeda ama macaashkeeda sanadka oo dhan lama cashuurayo. Faa'iidooyinka noocaas runtii ayaa ay ka helayaan nooca shirkadaha soo degayaa. Waxaa kaloo halkan ku diyaar noqon doona adeegyadii bankinka. Wixii uu adeeg uga baahnaa magaalada inuu galo, inuu free zoneka dhexdiisa ku helo, hadduu baahdo bankingkii, hadduu baahdo insurancekii, waxyaabaha noocaasa iyo adeegyada kale u baahan yahay. Sidaasi la mid a value additionkii oo magoladan idiin sheegayaa, saliidiyo bulkiyay keenayaan. Saliidoo bulkiya markay keenaan, haamahooga loogu shubo, waxaa la keenayaa free zoneka. Waxaa lagu samaynayaa packing, caagadihiiba halkan lagu sameynaya, deetana ku shubayaan, vitaminiskii iyo waxyaabihii u baahnaayeen bay ku darayaan. Markay packingaa ku sameeyaan, deetana waxay qorayaan "Made in Somaliland", waa value addition. Deetana maxaa dhacay? Alaabtaa inay u iibgeeyaan localina looga iibsado wadamada jaarka ee ama Ethiopia ama beyond Ethiopia ama wadamada kale aan jaarkana inay ka iibiyaan. Connectivity-ga Berbera Economics waxay ku taallaa meel very strategic ah. Waddankeenu guud ahaan waa waddan ku yaala meel very strategic ah. Si gaara haddaynu Berbera uga hadalnana, Berbera waxay ku taallaa meesha ugu istaraatiijisan gobolka. Markuu idinka la socdo xaaladda in badan oo la iska indhatiro Somaliland iyo halkay ku taallo, maanta waxa xaqiiqda la isugu yimid, dunidii oo dhan xaqiiqda bay isugu timid in Somaliland ay ku taallo meel muhiima ganacsi ahaan ama dhaqaale ahaan iyo security ahaanba. Connectivity-ga markaa haysta waxa weeye multimodal connectivity. Ganacsadaha ama shirkadda dhex degan Berbera Economics waxay access u leedahay dekadii Berbera oo aan waxba u jirin. Number laba, waxay access u leedahay airportkii Berbera oo waxba u jirin haddii ay cargogeeda haddii ay xagga maaragtay airborneka ay ka dirayso. Number two, by land, haddii dhulka uu marayo ganacsigeedu, waxay access u leedahay dee corridorkii dhammaa ee maray ganacsiyeedkii Berbera. Marka waa multimodal connectivity, wuxuu ku yaalaa meel runtii very very strategic ah. Waanigii idiin sheegayay xagga registrationka iyo shaqadu waa automated 100%. Regulatory framework waxa weeye waxaa ka mas-uula wixii shuruuca iyo nidaama hay-adda free zoneka ee Somaliland ayaa ka mas-uula. Waxaana runtii lagu maamulaa laba xeer, law number 93 xeer la yidhaha oo runtii aad heli doontaan, akhrisan doontaan. 2021-kii baa la pass gareeyay labada xeer ee lagu maamulo free zoneska Somaliland, law number 93 iyo law number 96, oo ah lawga lagu maamulayo shirkadaha soo degaya free zoneska Somaliland. Free zoneka maanta aan dhex joognaa waa kii Berbera, waa kii ugu horreeyay Somaliland, laakiin mustaqbalka gobollada kale ee dalka halkii la arkay inay muhiim u tahay, inay waqtigeedii tahay, ayaa runtii laga hirgelin doonaa haddii Alla yidhaha, insha Allah. Waxyaabaha runtii ugu muhiimsan ee authority, Somaliland Economic Zones Authority, ay mas-uulka ka tahay waxaa ka mid ah kow, liisan bixinta. Liisanka imika ganacsiga ee caadiga ee koley waxay tihiin dad muxuu ahaa businessya leh. Liisanka ganacsiga ee caadiga ah ee meelaha aan ahayn economic zoneska waxaa bixisa iminka dalkeena wasaaradda ganacsiga ayaa bixisa. Free zoneka markay aad timaado, waxaa mas-uul ka ah liisan bixinteeda hay-adda free zoneka ee Somaliland. Dhammaan hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa ka mas-uula markay economic zoneska noqoto shaqadooda waxaa wakiilo ah Somaliland Economic Zones Authority, hay-adda free zoneka ee Somaliland. Wasaarad hiblaayo halkan iskama iman karto, ma noqon karto xafiis baan ku yeelanayaa. Hay-ad hiblaayo halkan ma iman karto, si qofkii ganacsadaha ah iyo shirkadii meesha deganeed aanay u confuse garoobin oona kolba la odhan wasaarad hiblaayo waxaan annagana noo annagana waxaan kale noocan noo soo gudbi, oo businesskii loo fudaydiyo. Hay-adda free zoneka ee Somaliland ayuu xeerku sheegayaa inay mas-uul ka tahay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, iyadaa la interact garanaysa oo la xidhiidhaysa. Haddii ay tahay tusaale ahaan soo saarista fiisayaasha, Shirkadaha halkan imanaya waxaa u shaqayn doona dad ajaaniba iyo dad muwaadiniina labadaba. Dadka ajaanibka shirkadahu ay u yeedhanayaan dalka iskama soo geli karaan. Marka ugu horeysa waxay proposal usoo gudbinayaan hay-adda free zoneka ee Somaliland. Hay-addu markay ku qanacdo qofka ajaanibka in aqoontiisii aan wadanka laga helayn, markaas ayay u approve garaynaysaa. Dabeetana waxay hay-addu u gudbinaysaa immigrationka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in qofkaas loo ogolaado inuu dalka soo galo. Xeerkuna wuxuu dhigayaa, law number 93, in priority number one in la siiyo dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland. Waad arki doontaan oo dee wuxuu ku jiraa website-ka garyaqaanka guud ayuu ku jiraa law number 93. Ciddii magaranaysaa waqti u haysa in akhrisato. Wixii skilled ah muxuu ahaa in dadka ajaanibka aqoonta ay leeyihin iyo khibradda ay leeyihin haddii aanay wadanka aanay diyaar u ahayn, xeerku wuxuu awood u siinaya in loo ogolaado dadka semi skilledka 70% inay noqdaan dad reer Somaliland, dadka unskilledkiina 100% inay noqdaan dad Somalilanders ayuu xeerku dhigayaa. Marka permitka dhiska, qaabka loo dhisayo, company markuu halkan imaado, guidelineska constructionkii waxaase uu raacayo, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula hay-adda free zoneka ee Somaliland. One stop shopka aniga idiin sheegayay. Intan waa intii markii dhaweyd aan idiin runtii aan idiin sharaxayay. Sea connectivity waa dekadii ood soo marteen, waana picturekiin waanu saa isku qabsadaa. Air connectivity oo ah Berbera Airport iyo sea to road trade. Yacni picturekiin waanu saa u qabtaa. Waxaad joogtaa meel very strategic dhaqaalaha, economically. Dekadii, airportkii Berbera waxba u jirin iyo free zonekii Berbera aad ku sugan tihiin. Waana saa u fahantaan inaan ku nool lahay, Ilaahayna siiyey the most strategic position in the region, meesha ugu istaraatiijisan gobolka, ganacsi ahaan iyo security ahaanba. In yar haddaan kusoo noqdo, dul istaago shirkadaha free zoneka soo degaya, maxay ka faa'iidayaan? Waay aan uga baahanaa inaan free zoneka ka qaato license? Number one, waxaa loo ogol yahay kambaniga soo degaya Berbera Economic Zone ama free zoneska kale mustaqbalka inteed samayn doonaba in shirkadda 100% foreign ay yeelan karaan, dad ajaanibi 100% inay yeelan karaan. Qodobka kale inuu yahay muxuu ah 0% corporate tax. Waa qodobkii markii dhowda aan ka hadlayay ahaa inaan la cashuuri doonin macaashka. Waxaa sidoo kale aan loo baahnayn oon shirkadda aan lagu xidhayn inay sidato import iyo export license. Tusaale ahaan, inaanu dhahno shirkadda imanaysa economic zone waa inay sidataa license import ama export wasaaradda ganacsiga ah kuma xidhno. Halkan u arkaysaan dhammaan alaabaha ay la soo degayso wax cashuur oo laga qaadayaa ma jirto, iyo waxyaabaha ay dhoofinaysaba iyo waxyaabaha kale ay free zone kale ama economic zone kale ay u export garaynayso, wax cashuur oo laga qaadaya ma jirto. Haddii ay tahay tusaale ahaan tii markii dhow aan idiin sharaxayay, haddii warshad xaggan laga sameynayo oo qalabkii alaabtii ay ku dhisayeen ay keensanayaan, wax cashuuro oo laga qaadaya ma jirto. Sidoo kale waxaan jirin restriction la xidhiidha alaabtooda. Propertygooga markay doonaan bay la bixi karaan. Cid controlaysa oo odhanaysa waa restricted oo lama bixi kartaan runtii ma jirto. Macaashkooga oo kalena waa lamid. Sidoo kale waxaan restriction aanu ku jirin dadka foreignka ee aqoontoodii iyo khibradoodii aynaan lahayn inagu. Sidaasi lamid ah waxay heli karaan dhammaan lacagaha ay doonaan bay halkan ku isticmaali karaan. Lama odhan karo un dollar oo keliya isticmaala. Lacagooga kale tusaalahaan pound bay isticmaali karaan, lacagaha kale caadiga adduunka ee international ganacsiga adduunka ka qayb qaata. Lacagaha qaarna waa lacago dee aan qiimo lahayn, lacagaha qaarna waa lacago qiimo leh. Marka runtii waxyaabaha noocaasa, faa'iidooyinka noocaasa ayaa ay ka helayaan. Thank you so much. Aad iyo aad baa mahadsan. Waxaa idiin samayn doonaa kolley tourkan Ibrahim baa idiin samayn doonaa.